Ku bilaabay markaan aan ugu horeysiiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay wuxuu usoo xidhay cutub ka mid a cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababar soconayay muddo. Dufcadii afraad ee Leyli Sarkaal iyo dufcadii shanaad Leyli Sarkaal xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom oo goor sii horeysay oo sanadkii hore ah ay dowladda Turkiga ku wareejisay Soomaalida, waxa uu madaxweynuhu halkaasi ugu soo xidhay qaar ka mid a saraakiishaasi. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiya hirgelinta dugsiga oo la dhisay sanadkii 2015-kii ama la bilaabay. Ayaa sheegay dowladda federaalka ay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabaynta, tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidankii Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan la hadalhayay in ciidamada dalka Soomaaliyeed dhisitaankooda uu yahay mid markaasi si xawli ah u soconaysay, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey. Hirgelinta dugsigani waxa ay bilow u tahay in waqti dhow aan gaadhno, aan si buuxdana gudaha dalkeena ugu tababarano ciidankeenna. Waxaana hambalyeynayaa waalidiinta, walaalaha iyo qoysaska ay kasoo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horreeyeyba ee halkan ka bixi jiray inay u ogolaadeen ubadkooda ku biiridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yihi madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo bandhigay khudbad uu u jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahamiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada waxa uu ugu yeedhay argagixiso gaamurtay. Dhankoodana saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa soo bandhigay dholotus ay ku muujinayaan cududa iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo gutay dhaarta dastuuriga ah ee la xiriirta inay difaacayaan dalka, dadka iyo diinta iyo calanka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nanay ee Turkiya, Mudane Maxamed Yelmaas, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud, dhisihayaha wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raagi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo dhammaantood iyaguna halkaasi ka qayb qaatay xafladda. Soomaaliya ayaa ciidankeeda dhismaya waxa ay u muuqataa mid xawli ku socday tan iyo intii uu hogaanka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dad badan ay ku ammaaneen, halka dowlado badan ay ku dhaliileen in uu doonayay inuu ciidan xoogan oo Soomaaliyeed oo aan aada loogu jecsanayn dalalka qaarkood uu dhisayey. Ciidamo xoogan oo Soomaaliyeed oo la siyaasadeeyey ayaa ku sugan dalka Eritrea, kuwaasoo dhowaan beenowday gebi ahaanba in wax laga dilay ama ay ku biireen dagaalo ka soconaya, kadib markii dad badan oo mucaarad ahaa oo xataa uu mar ka mid ahaa madaxweynaha maanta ee Soomaaliya uu arrintaasi ka qayb qaateen. Wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh tirabeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyadda.